Howlgallo ay hogaaminayaan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage, Gaashaanle Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ka bilowday gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alweyn ka noqdo Al-Shabaabka ku sugan gobolkaasi oo hadda go'doon ku ah qeybo dhaca tuulooyin dhowr ah. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raallu ka noqdo. Itoobiya waxay weli baxsad u tahay, hoosna ay ka wadaa heshiiskii ay la gashay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee maamulkaasi Somaliland. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa maxaa soo kordhay, warar ayaan xogo ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raallu ka noqdo. Daawadayaal, saaxiibayaal, sidoo kale barnaamijkan waxyaabaha aanu ku rogrogi doono waxaa ka mid noqon doona aanu idinkugu falanqeyn doono daawadayaasha sida tooska inagu xiranow mas-uul sare oo Soomaaliya xil sare kasoo qabtay oo lagu xiray dalkaasi Ireland, isaga oo ku eedeysan in uu tahriibin waday, haweeneyna tahriibinayay, kiisas soo galay. Mas-uuliyiinta ayaanu halkan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raallu ka noqdo. Daawadayaal, saaxiibayaal, maxay ka dhigan tahay arrintaasi? Xogo ayaanu ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa sababta xarigiisa iyo eedaha markaasi uu wajahayo. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada, legareya, shargareya, sidoo kale la wadaaga saaxiibadiinana. Qeybta hoose aragtidiina waxay idinla tahay noo dhaafa. Daawadayaal, mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaynu hawada idinka leenahay saaxiibayaal. Leegtu waa inoo muhiim daawade. Intaanu barnaamijkan gudagelin, fadlan noo legarey, sidoo kalena sii shargareey adigoo la wadaagaya saaxiibadaada. Mahadsanid. Haddii aynu ku bilowno barnaamijkan, ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa macawisleyda ah ayaa wada howlgal ka dhan ah kooxdaasi Al-Shabaab. Howlgalkan oo ay goobjoog yihiin ama hogaaminayaan taliyaasha ciidamada, waa taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada lugta ee Soomaaliya Sahal Cabdulaahi, guddoomiyaha maxkamadda darajada ciidamada ee darajada koowaad ee Soomaaliya Gaashaanle Xasan Cali Nuur Shute ayaa waxa uu markaasi ka jiraa gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee macawisleyda ayaa si wadajir ah waxay u wadaan howlgalladan, iyaga oo markaasi maalmihii lasoo dhaafay howlgallo ballaaran oo laga bacsanayo ururkaasi Al-Shabaab deegaamo iyo tuulooyin dhaca gobolkaasina ka waday qeybaha gobolkaasi uu kaga sugnaa. Macawisleyda iyo ururkaasi Al-Shabaab ayaa dhaqdhaqaaqyada ay wadaan waxa uu markaasi daarnaa howlgallo la doonayo in lagaga sifeeyo kooxdu dhulka ay markaasi dhowaan imaaday ay kusoo siqeen, taasoo markaasi la doonayo in dib looga riixo. Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu mar kale uu sii ambaqaaday abaabul cusubna uu ku shubay howlgalkii socday gobolkaasi Shabeellaha Dhexe ka gadaal markii shalayto uu gaaray magaaladaasi Biyocadde iyo deegaanada markaasi hoos yimaada, waa Aadan Yabaal iyo magaalooyinka markaasi hoos yimaada, isagoo halkaasi ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo iyo howlgallo military oo ay dowladdu markaasi wado. Waxaa deegaanada qaar ka jira dhaqdhaqaaqyo iyo howlgallo ay markaasi wadaan ururkaasi Al-Shabaab, iyada oo duqeymo xagga diyuuradaha cirka ah ay markaasi duqeynayaan fariisimo iyo saldhigyo ururkaasi uu leeyahay. Sidoo kale ha ka reebin in diyuuradaha kale ee kumaatiga u kaca ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayana in duqeymo ay ku hayaan fariisimaha iyo dhaqdhaqaaqyada ururkaasi Al-Shabaab. Dhaqdhaqaaqyadan ciidan ayaa waxay si weyn daawada ay kaga socdaan deegaano hoostaga Biyocadde oo iminka Al-Shabaab markaasi fariisan u ah. Waxay markaasi ay joogaan Ceelbaraf. Waa dhaqdhaqaaqyada goobaha ay ka socdaan ayaa waxaa ka mid ah Biyocadde, Ceelbaraf, Aqab Duco, Warciise, sidoo kale Bakajeex Xaaji Cali iyo Raagaceelle ayaa ah goobaha dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka xooggan iminku ay ka socdaan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wado. Itoobiya waa baxbaxsad, waxay weli ay doonaysaa inay qaadato xoogna ay ku hesho biyaha Soomaaliya. Weli heshiiskii Abiy Axmed iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi ayay Etoobiya sii dhaqaajinaysaa, iyada oo halkaasi uu soo baxayo hadalle sheegaya in heshiis hoosaadkii mowga is-afgaradkii Biixi iyo Abiy Axmed iminku ay Etoobiya doonayso inay kusoo duulaan tagto. Waqti yar un ayaa inaga xiga in aan soo gaarno badda cas, ayuu yidhi taliyaha ciidamada militariga Etoobiya Birhanu Jula. Birhanu Jula ayaa kiciyey xiisadda gobolka, isaga oo sheegay in Etoobiya ay ku dhowdahay in ay noqoto awood badeed ka mid ah dalalka biyaha badda cas isticmaala, xilli Soomaaliya ay soo jeedisay inay siiso marin badeed oo dhinaca badweynta Hindiya ah oo aysan ku jirin heshiisyadii Muqdisho wax la yidhaahdo biyaha badda cas.
Sida dowladda federaalka ee Soomaaliya ee kolsii horeysa caddeysay. Hadalkan waxa uu daba socdaa heshiis muran dhaliyey oo Etoobiya ay la gashay Somaliland, taasoo markaasi dhalisay khilaaf diblomaasiyadeed. Bishii December 2024-kii, Turkiga ayaa dhexdhexaadiyey wadahadallo saddex markaasi geesood ahaa oo u dhexeeya Soomaaliya, Etoobiya iyo Turkiga oo garwadeen ka ahaa, fadhigana markaasi goobjoog ahaa, ayaa waxa uu markaasi noqday mid ishor isfaham ay wada gaareen dhinacyada ama labada markaasi dal ee Soomaaliya iyo Etoobiya. Heshiiskaasi wuxuu markaasi ku saleysnaa soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo ilaalinta madax banaanida labada dul ee markaasi aada loo gorfeynayay. Rabitaanka Etoobiya ee marinbadeedka iyadoo la ilaalinayo madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya ayaa ahaa waxyaabaha markaasi diiradda la saarayay. Taliyaha guud ee ciidamada Etoobiya Birhanu Jula ayaa sheegay markaasi hadal kooban oo dood xooggan abuuray, kaasi oo ahaa wakhti yar un ayaa ka harsan ka hor intaysan Etoobiya ka mid noqon dalalka xuduudda la leh biyaha badda cas. Hadalka generaalka ayaa imaaday ka gadaal markii Soomaaliya iyo Etoobiya yeesheen wadahadallo lagu xoojinayo ama lagu xalinayo xiisadii ka dhalatay Memorandum of Understanding MOU ay Etoobiya iyo Somaliland kala saxiixdeen 1-dii Janaayo 2024-kii. Heshiiskaas oo Etoobiya u ogolaanayay inay hesho marinbadeed oo ay uga gudubto badda cas iyada oo adeegsanaysa Somaliland, balse dowladda federaalka ayaa si adag uga hortimid iyadoo isticmaashay awoodaheeda iyo sidoo kale diblomaasiyadeeda sare, taasi oo libin xooggan markaasi siisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii Masar iyo sidoo kale Eritrea ay Soomaaliya ku cadaadinayeen in Etoobiya aan lasoo saarin biyaha badda, iyadoo Beder Cabdilaati, wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, uu qeeldhaan xooggan markaasi uu muujinayay. Ilaa hadda dowladda Etoobiya si rasmi ah ugama haysan hadlin hadalka Birhanu Jula. Taliyaha ciidamada militariga Etoobiya waxa uu ka dhigan yahay iyo tallaabooyinka markaasi la xiriira. Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in Etoobiya ay siinayso marinbadeed dhinaca badweynta Hindiya oo keliya ah. Wasiir xigeenka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad ayaa xaqiijiyay in haddii Etoobiya la siiyo marinbadeed uu noqon doono mid ku yaala badweynta Hindiya, balse aan wax xiriira la lahayn gacanka Cadmeed, halkaasi oo ay ku yaalaan dekedaha Somaliland sida Saylac, sida markaasi uu horey u sheegay Cali Balcad, isagoo tusaale usoo qaatay Kismaayo iyo dekado kale u baahan in dayactir lagu sameeyo ay markaasi tahay in la siinayo. Mas-uul diblomaasi Soomaali ah ayaa la qabtay, xabsi ayuu ku jiraa Ireland ayaanu markaasi lagu xiray isagoo ku eedeysan masgudbinta ama tahriibinta dad, sida markaasi warbaahinta Ireland ay markaasi aada u daabaceyso maanta. Wargeyska The Times ayaa waxa uu sheegay in mas-uulkan oo horey uga howlgalay Sacuudiga ayaa lagu eedeeyey inuu haween badan si sharci daraa usoo geliyey Ireland intii ugu dhexeysay Sebtembar ilaa iyo November, ka hor inta aan la xirin ama xabsiga loo taxaabin. Diblomaasiga oo magaciisa markaasi weli aan la shaacin waxaa lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee Dublin bishii November ee lasoo dhaafay xilli uu ka yimid Abu Dhabi. Xarigiisa ayaa waxa uu markaasi si weyn usoo jiitay dareenka laamaha ammaanka, iyadoo sare loo qaaday baaritaanada ku saabsan sida tahriibayaashu uga faa'iideysanayaan marinada rasmiga ah ee xuduudaha. Wuxuu weli markaasi ku xiran yahay xabsiga Cloverhill. Sanadkii lasoo dhaafay, saraakiisha socdaalka Ireland ayaa markaasi dacwad kusoo oogay 27 qof oo ku eedeysan tahriibinta dadka, taasoo muujinaysa caqabadaha sii kordhaya ee ka imaanaya kooxaha abaabulan ee tahriibka. Si kastaahi oy xaaladda noqoto, kororka kiiskan ayaa waxauu markaasi sii daba socdaa isbedelo sharciyeedeed oo xoojiyey awoodaha booliiska markaasi gaarka ah si ay markaasi u maxkamadayaan eedeysanayaasha. Ireland ayaa sare u qaaday, sidoo kalena aada u wada dadaaladeeda lagu istaajinayo, sidoo kalena lagu wado arrimaha iyo dhaqdhaqaaqyada ku saabsan tahriibinta iyo inay ka qayb qaadato qorshe ballaaran oo lagu xakameynayo socdaalka sharci darada ah iyo tarxiilka dadka aan sharciga ku joogin dalkaas. Inta ayaan ku dhaafnaa barnaamijkan Nuxurka Wararka ayaa daawanaysaa. Leegtu waa inoo muhiim daawade, fadlan leegarey, share garey, ula wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid.